Maanta halkeen u socona?
Maanta waxaan u soconaa meel cajiib badan, meel aan caadi ahayn, meel siirada Nabiga sala Allahu calayhi wasalam in badan ay ku soo aroortay. Wuxuu ku dhahay halkaan ha kasoo degin.
Wax walba dhaco.
Mahmaa wax walbuu dhaco, halkaan ha kasoo degin.
Ayaan waan fakeray, waxaan isweydiiyey waxay tahay arrinta ah, waa maxay sababta ugu weyn keentay in Nabi sal slam iyo saxaabada laga guulaysta ay ayaa lagu magacaaba, maasha Allah.
Masjid Shuhadaa ayaa lagu Masjid waa masjid qurux badan.
Weyn, maasha Allah, soo jeedaan. Buur ayaa Nebiga jeclaaday, buuraa wax jeclaaday, dare yani qalbi yani wax jeclaaday.
Nabiga Markuu arkay naxariista badan, subxaan Allah.
أدركنا قيمة روعتنا بالحب فلم
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Meelba duka ka joogtaan, aad iyo aad baa idin salaamayna. Waxaa joognaa, waxay tasaa ujeedaan masjidka Nabiga sala Allahu calayhi wasalam ee Madiina.
Masjidka Nabiga sala Allahu
Maanta halkeen u soconaa?
Maanta waxaan u soconaa meel cajiib badan runtii, meel aan caadi ahayn, meel siirada Nabiga sala Allahu calayhi wasalam in badan ay ku soo aroortay.
Allahumma salli wa sallim
Meel mucjisada Nabiga sala Allahu calayhi wasalam in badan ka muuqatay. Waa buur aan jecelnahay oo Nabiga sala Allahu calayhi wasalam inoo sheegay uunana jecel yahay.
Allahumma salli Allah.
Nabiga sala Allahu calayhi wasalam ayaa inoo sheegay: alladii laa yantiqu cani alhawa in huwa ilaa waxyun yuuxaa, Uxud jabalun yuxibuna wanuxibuh.
Waxaan u soconaa maanta waxay tahay waa Uxud. Nala socda insha Allahu tacaala. Dhacda cajiib ah taariikhda islaamka ilaa had laga sheegay ayaa halkaa ka dhacday. Nala socda insha Allahu tacaala.
Qisooyin badan Ayay leedahay insha Allah. Videoga ayaa kala socon doontaan, nala socda insha Allah.
Aad iyo aad baa umahadsan. Haddana waxaan sii fuulaynaa insha Allahu tacaala, taxi ayaan sii fuulaynaa. Meelahana gawaari ayaa taagan saa ujeedaan. Waa dhinaca kale ee Madiina. Axmedna halkaas ayuu taagan yahay, tagaasida ayuu raadinayaa. Maasha Allahu tacaala, nala socda.
لكن هنا سبحان الله عندما لا، امريكا فيها حقوق انسان، انا اقصد لك ليس نظام امريكي، انه امريكا هنا يوجد فيها حقوق انسان. هذه النظام في السعودية لا يتبع الا اوامر الامريكيين. شوف هنا.
Alxamdulilah, hadda waxaa nimid waxay tasaa ujeedaan Jabal Uxud, waa kaas ujeedaan.
Waa Halkaas, jabalkaas.
Halkaana waxaa ku duugan waxay tahay waa Shuhadada ku shahiiday dagaalka Uxud oo Xamza ka mid ah iyo saxaabiye kala duwan, maasha Allahu tacaala.
Shuhadada Uxud. Ilaa nacam, 70 saxaabi
Halkaasna
Waxaa la yidhahdaa Jabal Ramaad.
Jabal Ramaad.
Waa
Waa idin sharaxi doonaa insha Allahu tacaala waxay tahay. Dhammaan nala socda insha Allahu tacaala. Waa meel aad iyo aad u qurux badan, yacni cajiib ah, dhacdo weyn oo islaamka ka mid ah. Halkan ayay ka dhacday.
Halkan ayay ka dhacday.
Halkan ayay joogeen. Wallahi cajiib. Haddii ay hadli lahaayeen buurahan, waxay idinka sheekeyn lahaayeen waxay tahay qisooyinka Sida ay u dhacday iyo asxaabta iyo Nebiga sala Allahu calayhi wasalam.
u dhacday, nacam. Allahu calayhi wasalam.
Maxaa ka qurux badan qofka in meelahan oo kale uu soo booqdo, yacni uu ishiisa uu ku arko waxyaabaha uu ka aqrinayay buugaagta.
Nacam. Dagaalka Uxud, qaswat Uxud, waxay dhacday sanadkii saddexaad. Sabab ayay lahayd gaalasha saa ogtihiin, sanadka labaad waxaa dhacay dagaalkii Badar. Aad iyo aad baa lagu guuleystay, yani dhabar jebin aan caadi ahayn ayaa lagu sameeyey gaalada mushrikiinta ah. Aad ciil ayay u qabeen inay muslimiinta ka aarsadaan dhibka ay u geysteen. Kadib ayaa dagaalka Uxud sanadka saddexaad ayaa dhacay. Halkan ayayna ka dhacday. Halkan ayay isku imaadeen gaalasha iyo muslimiinta. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam ayaa la socday iyo saxaabo badan, ilaa 700 saxaabi ayaa la socotay Nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Gaalashana waxay ahaayeen 3000 ayay ahaayeen dhammaan. Nacam, 3000 ayay ahaayeen.
Cajiib.
Tan labaad waxay tahay dhammaantood gaalashana ogaaday, yani waxay fuuleen geelal badan ayay haysteen iyo sidoo kale fardo badan ayay haysteen, ilaa 300 ayaa lagu sheegaa. Muslimiintan waxay haysteen keliya saddex, adi dhowr far ku tirsa, saddex ilaa shan ayay haysteen. Subxaan Allah, gaalasha mushrikiinta halkaas ayay joogeen, muslimiinta dhinaca ayay safteen. Marka yani dagaalka inta la bilaabin, mubaaraza ayaa la sameeyaa. Laba saddex ayaa isku soo baxdo, mubaaraza ayay sameeyaan, kadib ayaa dagaalka la bilaabaa. Marka halkaan ayay ahayd, halkaan gadaal saa ujeed, nabiga sala Allahu calayhi wasalam Jabal Rumaat ayaa lahaa, dad ayuu saaray, ilaa dhowr saxaabe ayuu saaray. Nacam. Kadib ayuu wuxuu ku dhahay: "Halkaan ha ka soo degina."
Wax walba dhaco.
Mahmaa wax walba uu dhaco, halkaan ha ka soo degina.
Ha ka soo degina bayaan.
Halkaan ayay ahayd, dadkaas saaran yihiin ayay ahayd. Wax walba oo dhaco ha ka soo degina ayuu ku dhahay nabiga sala Allahu alay wasalam. Iyaga ayaa dagaalka yani galeen. Dadkii saxaabada halkan la saaran ha ka soo degin ayuu dhahay. Markaas dagaalkii markii bilowday iyo muslimiintu yani waxay u dhaweed inay guuleystaan. Dadkii halkaas saarnaa markay arkeen muslimiintii guuleysan rabo, gaalashiyo ka tegi rabaan, wax walba ay haysteen ay ka tegi rabaan, damac ayaa galay, xoolaha adduunya ayaa galay.
Xoolihii ay arkeen oo gaalada ay ka tageen.
Yuriidu alaakhira. Nacam, ayay rabeen khaniima inay qaataan. Waxay dhaheen: "Waaba guuleysanay, waxaan Maan ka qaadano."
dhamaatay yani, khalaas.
Yani adduunya ayaa gashay.
Marka muslimiinta halkaas saarnaa saxaabada ka mid ah way soo degeen markaas.
Markaas way ka soo degeen. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam amarkiisa ayay khilaafeen. "Qul huwa min cindi anfusikum" ayaa lagu dhahay, yani waa wax nafsadiina idinka aad kasbateen weeyaan. Yani dad qaar oo nabiga sal salam halkan jooga uu ku dhahay ayay khilaafeen. Markaas way kasoo degeen. Khaalid ibni Waliid oo xagga jooga sufuufta mushrikiinta iyo kooxdiisa ayaa arkay dadkan oo kasoo degayaan, dadkii gaalashan ay yani cararayaan. Kadib ayaa waxaa dhacday, gadaal ayuu intuu ugu imaaday meeshaas, halkaas ayuu ugu imaaday, leanna muslimiinta halkan ayay joogeen, dhinacan ayay ahayd.
Muslimiinta way ka soo degeen yani.
Yani sufuuftooda halkaas ayay joogeen, dadkii muslimiinta halkan la saarana way soo degteen. Khaalid bin Waliid ayaa arkay, gadaal inta ayuu kusoo yani asi kooxdiis ka soo baxeen, saas ayay usii yani waxay imaadeen dhinaca muslimiin taagan yihiin. Kadib ayaa waxaa dhacay, subxaan Allah, dhabar jabin ayuu ku sameeyey Khaalid bin Waliid. Sida ayagoo guul leh Ayagoo guul leh, muslimiinta guuleysan rabaan, ayaa yani daqiiqadihii ugu dambeeyey dagaalka ayaa Khaalid bin Waliid fursaddan ka faa'iidaystay.
Halkaas ayay kasoo galeen marka. Khaalid bin Waliid markaas gaal waaya.
Markaas gaal waa, nacam. Wuxuu la safnaa mushrikiinta ayuu la safnaa, asiyo Camar bin Caas radia Allahu canhu. Gadaal ayay kasoo islaami doonaan. Sidaas ayay u dhacday. Marka markuu arkay fursaddaas ayuu ka faa'iidaystay Khaalid ibn Waliid. Markaas muslimiinta sidaas ayaa 70 qof ayaa ka shahiiday. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam ayaa dhibaatooyin badan ka soo gaaray dagaalkaas, ilaa qaar ay dhaheen, yani lagu sheegay in la dilay nabiga sala Allahu calayhi wasalam.
صح صح si fiican, jamiil.
Halkaan ayay ahayd marka Khaalid Waliid dhinacaan ayuu kusoo wareegtay, dhinaca muslimiintu halkaan taagan, dhinacaas taagan ayuu saas kusoo wareegtay, dabajabin saas ayuu ku sameeyey.
Anigoo halkan fadhiya meeshan uu Nabi sal slam uu ku yiri ha ka degina, ayaan waan fakeray, waxaan isweydiiyey waxay tahay arrinta ah: waa maxay sababta ugu weyn keentay in Nebi sal slam iyo saxaabada laga guulaysta ay guuldaraystaan? Waa maxay sababta kaliftay arrintaa in sidaa ay dhacdo? Kadib anigoo fakaraya fakaraya halkan aan fadhiyo, waxaan aqriyay waxay tahay hadalka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, asigoo noogu sheekeynaya qisadan. Wuxuu leeyahay: "Qul huwa min cindi anfusikum." Meel kale ha ka raadina, dhibaatadu waa naftiina. Yacni maadaama aad khilaafdeen, maadaama aad raacdeen waddo aanan ahayn waddada Nebi sal slam uu idin amray, maadaama waddadaas aad raacdeen, waad guuldaraysateen. Nafsadiina ayay ka timid, idinka ayaa doortay, idinka ayaa markaa oo adduunya aad aragteen waadba ilowdeenba Nebi sal slam hadalkiisa iyo wix la mid.
Tahay qul huwa min cindi anfusikum, nafsadiina ayay idinka ayaa sabab u ahaa buu Ilaah subxaana wa tacaala uu leeyahay. Khasaaro walba dhacdo, wax walba kuugu dhaco, isweydii. Ilaah wuxuu leeyahay qul huwa min cindi anfusikum. Waxbaa jirta qofka asiga yani sabab uu u noqdo dhibaato inay dhacdaba, sababtoo ah haddaa adduunya aad raacdid, haddii macmacaan aad raacdid, kadib dhibaatada meesha ka timaada adiga ayaa isku sababo, sababtoo ah adaa wadadan qaaday. Waa shay cashar aad iyo aad u muhiim ah qofka in uu ka barto.
Subxaan Allah, Nacam, muhiimadan waxay ahayd in diinta loo gargaaro. Kadibna minkum man yuriidu dunya, adduunya ayay doorteen.
Cajiib. Qaarkiin adduunya markay arkaan waaw ay dhaheen.
Ha, way soo degeen, amarkii rasuulkii uu ku dhahay dhan ayay khilaafeen.
Ayayba wayba iloobeen.
Marka Guuldarada maxay u maaweys?
Sax.
Subxaan Allah, yani waa loo sheegay qaladkooda ayaa loo sheegay. Suuratul Cimraan wax walba dagaalkaas ka quseeya ayay faahfaahisay.
Cajiib.
Subxaan Allah.
Qofku waxaa fiican waxay tahay inuu aqriyo Insha Allahu tacaala.
Marka waa cashar cajiib badan. Nacam.
ما شاء الله.
Uxudna waa halkaasa, Uxud weeyaan, buurta Uxud oo nabiga sala Allahu calayhi wasalam Uxud jabal buuraan jecelnahay, asigana ma jecel. Subxaan Allah.
Haye.
Buur ayaa nabiga sala Allahu calayhi wasalam jeclaaday. Taas waxay ina baraysaa adiga intay joogtaa adigoo insaan ah lagu soo diray nabigaaga ah in adigoo jeclaan.
Cajiib. Buur ayaa nabiga jeclaaday, buuraa wax jeclaaday dare yani qalbi Yani wax jeclaaday.
Subxaan Allah. Nabiga Markuu arkay naxariista badan, subxaan Allah.
Wuu jeclaaday. Annagoo ibni Aadama ka waran.
Jeclaaday. Oo insaan adig laguu soo diraybo.
Allah.
Basharun mithlukum Oo yani bashar adiga camal ah oo rasuul ah, nabi ah oo laguu soo diray inaadan jeclaan.
Cashar muhiim asigan. Allah.
Halkaas waxaan ka baranaynaa cashar ah inaan nabiga sala Allahu calayhi wasalam aan jeclaan, say buurtan u jeclaatay.
Maasha Allah. Haddana waxaa la aadaamaya saa ujeedaan salaada casr. Waa aadaanka salaada casr saa ujeedaan, maasha Allah tacaala. Waa masaajid ku yaala yani meesha ku yihiin iyo Jabal Uxud iyo halkii ay ka dhacday dhacdadii cajiibka. Maasha Allah.
Maasha Allah, masaajidkaas aa ujeedaan waa Masjid Ashuhadaa, buurta agteeda ayay ku taalaa. Ayaa lagu hadda aan ku tukanaynaa insha Allah.
Masjid Shuhadaa ayaa loogu magacaabay.
Ayaa lagu magac daray maadaama shuhadadii inta ay ku dugan yihiin meesha hadda aad arkayseen, buurtana ay tahay Jabal Uxud agteeda ay ku taala, dagaalka ay ka dhacday, Masjid Shuhadaa ayaa loogu magac daray.
ayaa loogu Magacaabay, maasha Allah.
Masjid waa masjid qurux badan.
Badan oo weyn, maasha Allah, saa ujeedaan, maasha Allah. Saa ujeedaan halkan waxaa ku duugan waxay tahay waa shuhadada ku shahiiday dagaalka Uxud. Qofka markuu halkan soo booqdo waxaa wanaagsan waxay tahay halkan ku duugan saa ujeedaan. Qofka halkan markuu soo booqdo waxaa wanaagsan waxay tahay inuu aqriyo ducadaas Oo ah السلام عليكم أهل الديار من المؤمنين والمسلمين وإنا إن شاء الله لاحقون، أسأل الله لنا ولكم العافية.
ducadaas.
ما شاء الله. Waa meeshaas. Waa rag u shahiiday difaacidda diinta. Ujeedaa, maasha Allahu tacaala, waa buurahan Uxud, maasha Allah. Buurta Uxud waa kana saa ujeedaan, maasha Allahu tacaala. Axmedna tagsiga ayuu noo weydiinayaa in uu aadayo. Haye.
Ninkan dad kaloo sugoyaa, dad kaloo wataa. Marka insha Allah taxi kala raadsanayna, waxaan aadaynaa insha Allah Qablatayn.
Qablatayn aadayna insha Allahu tacaala. Qablatayn waa maxay? Waxay tahay kulli la socda insha Allahu tacaala.
la socda Insha Allah, nacam.